War meeshii waa maxay tahay?
War saaxiib, dowladdu annagu horta dowladdu dee madaxweynahani maaha mid cil qabana maaha, cidu ka aarsanayaana ma jirto. Shacabka kuwii hore joogana waa muwaadiniin Somaliland, kuwa dambe tegana waa Somaliland. U malayn maayo in loo kala abtirinayo. Waxaan ma qabaa. Waan arkaya dad meelaha lasoo dhigay mushaaharaha laga joojiyey, waxaa la sheegsheegay waa arkayay, laakiin kuwaasi dee dadka madaxtooyada ka shaqeynaya oo kale laba ma qabo. Qof cid kastaba ahaado Somaliland ka soo jeeda, anigu xaqdarrada ma ogoli. Madaxweynuhuna dawaabu sheegayoo dhalinta reer Somaliland wuu siman yihiin. Marka inaanu kala abtirinaya ma qabaa. Kuwii horena xaq bay ku leeyihiin, kuwa dambena xaq bay ku leeyihiin, oo malayn maayo in loo kala abtirinaya. Haddaaba se jirtaba de waa dee waxaan kasoo horjeedno oo anuma jecli taa. Waan qabaa in muwaadiniinta o dhan waa isku mid, madaxweynuhu wada yahay, waa la wada doortay. Isaguna malayn maayo ninay waxaas ka muuqdaanna maaha, nin waxaas ka muuqdaanna maaha. De marka dowladdu way shaqeynaysaaye, qeybtiinina waa dee way ku jirtaa Cabdikariin oo idinkana. Anigu horta madaxweynuhuna waa ka mid dhammaan reer Somaliland, waxay ka midaysan yihiin oo Dhulbaanta halkiisa ha joogaan, ha qoryahooda ha sitaan, ciidankooda ha dhistaan, intooda ha joogaane, waa laydin ogoliyey. Dee ha soo soconina, ha waalanina sidii ninka waalan. Waxaa la yidhi marka silsiladda laga furoba jihaad u carar dad buu ku dilaa. Ceerigaabadii iyo hawlahiina inay iska daysan waa qabnaa.
Waay.
Dee halkiinaa jooga, halkiinaa jooga wata.
Waay.
Waa Cabdikariin oo baqaataa.
Maxamed. Waaya, inaad waad qaadanaysaa hal kelmadan Maxamed weydiinaya hal second Maxamed.
In badan baa sugayay.
Waaya, inaad waa qaadanaysaa, laakiin Maxamed baa hal kelmada leeyahay. Maxamedow, dee waxaan islahaa horta dee berigii aad mucaaradka ahayd baad roonayd oo waxa weeye wax walba waad sheegi jirtay. Hadda saad xukuumadda u qabsateen waxaad leedahay dowladdu waa dhaqaaqday iyo waa socotay iyo meel baan dhagax dhignay. Anigu wax ka duwan baa ummaddaas oo dhan u muuqata. Cabdiraxmaan Ciro wixii uu ballan qaaday meesha inaad kama muuqdaan. Iska daayay intii yarayda dadka deegaankaasi ay ku noolaayeen ee deegaanada 34-ta sano ugu noolaayeen nabadgelyada ahaa baa gacantiina ka baxday maanta. Mindi baa laysla dhex qaadaya. Iska daayay Hargeysaha xitaa waxaad kusoo dayseen dadaan la garanayn, waa la kala shakisan yahay, masalihii baa ummadii ku ururtay, waxbaa soconaya, waxbaa soconaya. Inaad hadal beena maaha. Wiigan gudihiisa dhow 10 qof la dilay oo mindiye lagu dilay, markaasaad leedahay inaad waa socotaa iyo waa shaqaynaysaa. Ma jirto, ma jirto. Xaqiiqdan kuu sheegaya, wasiir amni ma joogo, wasiiradan aan magacaadan maba shaqayso, baashi way fashilantay. Xaqiiq weeye, wada fashilaad ku socotaane bal dib isu qabto. Anugu garan maayo haddaad u aragtaan sidaa wanaag, taas waa xaqiiq waaya. Ninkaasaan siinayaa. Xanuujiye miyaa ugu qoran wiilka? Boqorad iyo Xaaji waan siinayaa, balsuga ninkaas muddo dheer buu saarnay.
Haa, waan salaamayaa.
Xanuujiyow, bal wad inaad halkaa ka qaadado.
Waa inaad in badan baan dhegeysanaya.
Adigu Inaad waa kuma garanayna adiga laftarkaaga. Maxamed waa garanayna isaga.
Anu waxaan Nin isaaqaan ahay, nin
Garanaya, anaa garanaya, waa in adeerkaya.
Inaadir maxaan ku salaamayaa boqoradayadii.
Habar Awal baa tahay inaadeer.
Waa nin habar
Kaa qaaday.
Waay, soco inaadeer, marka ku soco. Waay.
Su-aasha aan usoo koray inaan ka jawaabo oo markii ugu horreysay aan ilaa imikadan dee sugayay inaan ka jawaabo waxay ahayd dee edebdarada ka socota Hargeysa iyo markaa tiri showgii inantii Habboon Nuuree laislahaa qasabkaasi u dhacaya Hargeysa uu ka dhacaya mar haddii Muqdisho laga soo eriyey, oo weliba inantaasi ay u gadabooday Somaliland iyo heestay qaaday iyo waxay doontaba ha noqoto. Inantii Hargeysa markay timi dee imika qolkan waa qol hartiyeed saan hadda ka arkaya, dee dhowr jeer waan soo galay Cabdikariino, waan la socdaa. Dee qurunka iyaga qarsan mayno, inaan runta sheegnaa fiican, waayo markay qurunku bato magaranaysaa waa lama xamilo moogtahay, ufufaa la yidhahdaa, waa laska durkiyaa moogtahay, adigana waa
Bal noo waran waayahay, bal inaadeer waxaa jira, bal odaygiina waanu aragnaa Ciro ahaa, bal see xaggee wax ka qaldan yihiin baad isdhihi kartaa? Lee nin cusub wey ninkan.
Waxa weeye ma garanaysaa walaalkayow, dee dadka hadda koray oo adiga arkayo waa dad ma garanaysaa in badan cunaha lasoo hayayo, dee ma garanaysaa ciilku uu maraya qanjaha moogta. Qof kale de waa loo aaneyn karaa ficilada qaar dee imikaba la arkayo inay in
Qabsan karaa. Cidna cunaa lama cidna cunaa lama haynin adeer.
Cid cunaha lama hayn, laakiinse dee isagaa cunahays hayey oo afka maxaan ku dhahdaa intaaba lahaa, ma garanaysaa, waa layga bahalkeynaya. Imika inanka caaqilku wuxuu yidhaahday madaxweyne waxaa yimaaday cuqdada aan qabin. Dee si cuqdad inaanu qabin waxa caddaynaysa, waayo maba ogaba waxa dalka ka dhacaya. Nin dhan baa lagu dilay magaalada dhexdeeda, weliba ay rag isku jufaa dileen. Maxaan ku idhahdaaye, subaxnimadiiba wuu sii cararayo, ninkii la dilay deegaankiisii buu sii cararay. Muu odhan waan ka xumahay, war waxaa dhacay khalad bay ahaayeen, wixii dhacay waa laga muu odhan. Waa la yaabanaa saasaa
Adeer, adeer, anoo kugula dhuuqayo fursadaada. Arrintaasi aad iyo aad iyo aad bay qalad u ahayd, aad iyo aad bay lafti u ahayd, aad iyo aad bay lafti noogu tahay. Inaadan moodka geli qofkaabal, inaadan moodka geli qofkaabal.
Nuxur haye.
Haye.
Aad iyo aad bay arrintaasi inoogu qaldanay. Dee inaadan Cabdikariin qofkan muudka iga gelnaa, bal muudka galde. Waxaa xanuunsanaysaa. Arrintaasi aad bay qalad inoogu ahayd, iyadoo meydka talaagada ku jiro inuu oday yaraa camba ahaa uu Gabiilay tago, qalad bay ahayd. Dhalinyarada aad baan dhalinyarada anigu halkan dhaliil baan halkan uga jeedinayaa. Dhalinyarada Subeer Awal dhaliil weyn baan u jeedinayaa 100%, sababtoo ay tahay
Boqorad, in inankii la aasay, in ninkii taliyaha in la aasay, ma runbaa?
May, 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 inaadan lama aasin. Haddaan la hadlayay wax la aasay ma jiraan.
Waay. Waxaan iyaga qola abaa sheegaysa lahay waa la aasay.
Waxaabanu dhaliil ku leenahay. Waad arkaysaa xalay toole, Cabdikariin, in badan baad la socotaa xaaladda meesha ka jirta, in mar kastaba la yidhaahdo waxba Subeer Awalku ma samayn karaan. Waad arkaysaa xalay toole 100 nin ilaa laga dilo, waxay samayn karaan ma jirto. 100 haddaanu ka dilo waxba ma samayn karaan. Laakiin aad waxaan uga xumahay dhalinyarada Subeer Awal inta dalka joogtaa inay wax ka qabtaan arrintaas oo si sharciyeysan iyo si bilaa sharciya wax uga qabtaan arrintaas.
Waa sax boqoraday walaalo.
Oo arrintaa aad ka samaysaan khalkhal oo aad dadka kicisaan oo ka kacdaan oo ka dhiidhidaan.
Dhegeyso.
Maanta idinkaa jooga Hargeysa, Somaliland maanta idinkaa dhex jooga, annagu ma joogno. Walaalayaalow, waxaan halkan u marinaya reerkayagii ballaadhnaa, sidani waa doqoniimo baan leeyahay. Somaliland in badan baa la yidhi Subeer Awal baa wax Somaliland la yidhaha ku dhegan oo laga fujin kari layay. Somaliland maanta ha duntoniyow.
Dee waanu dhignay walaalo.
Somaliland maanta ha dunto.
Waanu dhignay.
Shalay soomuu lahayn ninkan halkan hoose fadhiya iminka, soomuu lahayn caawa hala dumiye ciddii dumin karta. Walaal, dumiya meeshan. Haddaa aniga dhalinyarada Subeer walaal wax iga maqlaysaan, walaa cuqaal baydaan waxba ka jooji. Shalay tooleba iyaga reer Laascaanood dhulkooda raggoodii laga leynayay ka dhiidhiyey. Idinkaa dhalinyaradii dalka, waar ka kaca, sidani nolol maahay, qaar kalaa soo socdee.
Waay boqoraday walaal, mudi yara gal. Dee niyo ninkii Somaliland islahaa maanta raja ayaa idinka haysayo, ka sabir maanta, ka sabir. Somaliland maanta waxaa looga taliyaa Soomaaliya, yaa beeni kara maanta? Bale mahay caddayntii baanu haynaaba. Maxaa idin caddayna hadaad tiraahdaan? Maxaanu idin caddayn ooga dhigaynaa? Inanta Habboon Nuura ee showgeeda la kansalay, meel xukuumaddu kansashay baad moodaysaa? Xamar ayaa la yidhaahday inantaasi edeb daraday wado, idinkana yaan idinla soo dhexgelin Somalilanay. Arrinkaa inantaasi showna kuma qaban karto meeshaana Somaliland iyo waxaa loogama dabaaldegi karayo, mana soconaysa arrinkaas. Waa la yaabay, saasaa laysu eegay, malaa dhab maaha. Allaan idinku dhaariyay, ma Somalilantii Soomaaliya Halo.
Kaa hoosta jooga laakiin buuxdaa meesha.
Somaliland ninkii maanta rajo ka lahaayo ama ninka Khaatume isla ma garanaysaa, Somaliland weli waxbay ruxruxaysaa. War Somaliland waa u dhamaatay, waayo dadkii rajada ka lahaa amba inuu wax ka garanaya raganimada inuu wax ka garanayay. Dee ninkaa Dhulbaanta maanta ninka raganimada wax ka garanayay weeyaan, waa ninkaanu madaxa isla galnay oo ku yidhi adeer Somaliland haa adeer si siman baynu ugu wada noolaanaynaa. Maxaan ku idhaahdayey, anaana qaniimi waa markaygiiyo anaa fadhiyo Muuse Biixi uu ku yidhaahday. Dee waa tii Muuse ku yidhi fuck you ninka inanka Dhulbahante, uu inanka Dhulbahantana xanaaqu yidhaahdo Muuse fuck you baa tiri soo maaha, kabtay meeday, waxaa ka dhaca waad arki doontaa. Dee ninka Dhulbahante waa ka maanta wax iska dhiciyey, waan ku maanta waa kuwa halkaa taagan, yaa u bixi kara? Waa kaas waa banaysteene. Ninka maanta Isaaqeefa idinku soo taaga ee idin yidhaahda wallaahi Dhulbahanta heshiis baynu bahalkaynaynaa, sidan baynu bahalkaynaa, lagaama baqayo maanta Dhulbahantow. Ninka laga baqayo ma taqaanaa? Ninka laga baqayo waa ninka loo badiyey ee loo kordhiyey ee wax walba la siiyey. Maxaa Dhulbahanta loo siin waayo wax kale? Midda kale, haddii rajo laga qabo maanta maa wax fara badan la siiyo. Nin baad imika dejiseenoo wuxuu idinku lahaa Yaan annaga hana hadal haynina een Dhulbahantood dee waad naga goosateen ee ordoo iska taga. Sideed uga tegaysaan Dhulbahantooda uga aamustaan? Madaxweynaha hadda saarani waa madaxweyne ku ololeeyey Dhulbahantan anigu xayndaabka Somaliland kusoo celinaya. Sideed uga aamustaan? Ha ka aamusina, ka hadla, runta sheega. Wixii la qariyana annagaa sheegayna, waayo anagu quru ma qarsan karna in adeerayaalow. Ilaahay baa runta sheegay. Wadadii badna ayaa la leeyahay.
Galgalanaya iga baxinaa
Waar Cabdikariinow, markaa baligu xigsi waan digaya inaad ira hawl baan hayaa.
Yaro kaadi walaal, Laba beenaha la sheegayo ayaan ku yaro noqonaya boqoradda walaal, waaban iska sii seexanaya.
Maya, maya, walaal. Iga yara baxdid, anaa inaad aqaano farsamooyinka laga xanaaqay ii yara ama howlo kale aad ka hadlaysaa iyo waxayna fahmayn.
Haya, soco waayahay.
Haa, yara sug. Reer Laasacaanoodoo wadooyin baa laydin dhisayaa, waa laydin soo celinayaa. Farsamooyin badan baan halka ka maqlaayay moogta. Laasacaanood walaal way tashatay. Laasacaanood tii shalay loo niikinayay bay heede harti loo sheegtay, hartida qabiilkii inta laga tegay harti la sheegtay. Laasacaanood sidii loo raacay loo raaci doono waan u malaynayaa. Dadkii shalayba dee qabiilka ka baxay qabiilkooda sheegtay inay sidii qabiilkoodii la ahaan doonaan, laakiin Dhulbaanta soo noqonayaa ma jiro. Taana horta niyadda hala geliyo. Waxaa timiday dalka oo taladii dalka maanta madax meel ka sarreyso la taabtaa ma jirtee ku haysaa jabhaddii Buurta Gacan Libaax. Jabhaddii Buurta Gacan Libaaxna waynu garanaynaayo, waa ciilqabtoo. Shalay tolo waa tii inankeera Gabooye madaxa iskaga taagaysay ciilqabnimo waxay ka qabto, madaxa saa cagta uga saaraysay kiyo meyda, ciilqabnimo waxay ka qabto. Haddaba jabhadda Gacan Libaax shalay waxaa la maqli jiray nin tuurli talin maaye ka bax ka deg, nin tuurli talin maaye. Waxaa ku xigta maanta nin wadna doofaarli talin maaye ka deg baa ku xigta. Waxaynu sugi doonaa haddii berri la qabanayo iyo haddii saa dambe la qabanayaba. Waxaan arkay waxoogaa dad badan oo munaafiqa halkan fadhiyo kale ku jiro oo ka hadlaya hala dumiyo, bal caawa dumiye, ninkii awoodu lihi caawa ha dumiyo. Haddaba ama caawa hala dumiye ama berri hala dumiye ama bil kadib hala dumiye, nin wadna doofaar ku jiraa talin maaye ka deg baa la leeyahay. Ka deg, talin maysida, ka deg baa la leeyahay. Jabhadii Gacanlibaaxa ceelqabtadahay waryaa Baabullaahi baad arkayseen, wuxuu yidhi 200 oo inan oo ciidana baan haystaa. Waxaad arkayseen kii kale ee isaguna litirka markuu ka laaco soo fadhiisan jiray ee foto male cadaalad xun oo isaguna lahaa ciidankaygu ilaa meel heblaayuu taaga. War waxaani tiro badana. Midda kale waxaanoo shufta ah xagay ka keeneenay midiyaa sitaa xeradhiigtiima faraha laga qaada ma shufta dadka gebigooduba ma midiye ma shuftaa la noqdo midiyihii xeradhiigta lala joogay caasimadii xeradhiigta, meesha caasimadda ahayd ee xeradhiigta xoolaha lagu soo qali jiray midiyahoodii.
Mindiyahani maxay ahayd boqorad? Bal hadalkaasaan rabay inaan ku weydiiyey, maxay ahayd inaad mindidani?
Meesha suuqa xeradhiigta, suuqa caasimadda xeradhiigta, midiyihii xoolaha harga lagaga saaray weeyaan. Dabeeta jabhadaha la leeyahay midba uu jabhad sheeganayo reerkan iyagoo bal iminka Ilaahay baan idinku dhaarshiyey halkaa dadka saarano madaxweyne weeyaan. 34 sannadood bay dhagax iyo siidhi siteenay, dhagax tuurayeen sida Falastiinta. Waxay yidhahdeen inantayadii way guur beeshay, guur la-aan baanu waanu gumownay taladii dalka Subeerawal.